بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Maanta taariikhdu ama bishu waa 1 bishii toddobaad 2020-ka, ama waa 1dii Luulyo. Riyooyinka qaybaheedii ayaan ku jirnaa ee YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim. Xalaqadii ama qeybtii 18aad ee riyooyinka ayaanu gelaynaa. Su-aasha koowaad ama riyada koowaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo adiga iyo dhammaan familkaaga, allahuma aamiin. Waxaa rabaa inaad ii fasirto riyooyinkan in shaa Allah. Waxaa xalay ku riyooday anagoo qaxeena, kulli my family, dagaal dhacaya camal. Saas ay tahay mana la bixin, laakiin waa isku diyaarinay. Maxaa waaye riyadaa? Waaba naxsanahay. Cadow waxaa jira, xasad, xasad baa jiro xaggiina ah. Ilaahay ha idinka qabto wax badanna. Ilaahi subxaana wa tacaala, wa min shari xaasidin idaa xasada. Wax kaloo saas usii weyn markaa ma jiro. Riyada labaad, waxaan ku riyooday 5 bil ka hor TV-ga caadi Qur'aan u shitay, jus Tabaarak, kadibna waan seexday. Markaan suuratu Jinni la maraayay, qul uuxiya, kadib waxaa dhacday anoo riyo qof jinni ku dhacaya camal ah oo Qur-aanka i dhibaayo, neefta laygu celinayo, aan gacan qaadi karin oo lay garaacayo. Waana soo naxay anoo daalan oo jirka dhan xanuun ka dareemayo. Weligay waxaas iskuma arkin, dadka saas camal mana ihi. Subxaana Allah, maxaa lagu fasiri karaa shiiqow? Allah ku barakeeya, aamiin yaa rabbi. Ta'hiirka Qur-aanka waayo, wax dhib ma laha insha Allahu tacaala. Jiifkii aada jiifatay iyo hurdadii kusoo haysay iyo jinnigaa meesha lagu akrinayo suuratu Jinni iyo wixii baa isgalgalay. Maskaxdii waxoogaa way joogtaa, waxoogaa way maqan tahay. Marka saas waa la noqdaa. Wax kale saasoo riyo usii weyn ah ma aha insha Allah. Qaybta labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Soori, qaybta 15aad, riyada aada ku bilaabeysay maan dhamaystirin. Allah ha kaa raali noqday, Allah ha kaa raali noqdee, iga raali noqo sheekh. Markay dhahday waan tegaa, waktigaygaa la gaaray, hadalo oon xasuusan ayaan ku wada hadalnay. Kadib waxay igu tiri dhib ayaa na haysta. Waxaan ku dhahay dhib sidee ah? Waxay igu tiri, waa riyadii waxaan filaya heer aakhiraadka, galab iyo subax waa nala cadaabaa. Waxaan ku dhahay maxaa dembi ah oo aada samaysay oo laguu cadaabayaa? Waxay igu tiri dadka ayaan xaman jiray weliba zaa'id. Kadib gabadhii kale ayaa niyadda u dejinay, ayadana way is xumaynaysay. Kadib waan baxayaa ayay tiri. Waxaan dhahay weyn waan baxayaa ayay tiri. Waxaan dhahay wayna baxday. Haye ayaan dhahay, wayna baxday. Anigoo cabsanaya waan soo kacay. Shukran sheekh. Maxay noqon kartaa? Tambiih waa baraarujin qofka riyada arkay la baraarujinayo. Waxaa jirta mataqaanaa dembiyo laga yaabo xanta laftigeeda inay jirto. Waxaa jirta waxyaabo noocaas oo kale ah amase dembi arrintaa u dhiganta. Marka waxaa laleeyahay is ilaali, iska jir waay macnaheeda. Taasaa markaa la dhahayaa ayaa markaa loola jeedaa. Laakiin wax kaloo saa usii dhib badan ma ahan in xagga laisku cadaabayo, aakhiro cadaab markaa jiro qofkii aan dembiga iska ilaalinin. Saddex, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido dhammaan adiga iyo reerkaaga iyo dhammaan muslimiintaba. Waxaan rabaa in lay fasiro riyo wiilkayga oo layga qaatay, qof iga qaatayna aan aqoonin ayaan ku riyooday, laakiin aabiis waan kala tagnay. Shiiqow, maxaa lagu fasiri karaa? Waa amar maxsuun ah baa la yidhaahdaa, waa arrin murugo leh. Wax qofka ama qofka canuga laga qaatay arrin buu arkayaa, arrintaasoo murjisa.
Laakiin Ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala wixii dhibaato ah ee murugya markaa ah. Ee qeybta labaad, habeenkii labaadna sidoo kale waa layga qaatay, canugayga layga qaatay oo laygu yiri adi ma dhalin, oo canug kale laygu wareejinayo, anigana walwal dareemayo. Maxaa lagu fasiraa? Tan kale, canuga ma isla joogno, hooyo ayaa haysaa. Shukran shiiqo. Waatii hadda oo kale waa isku wada mid labadaba. Sida aada ugu murugtay yaa loo tilmaamaa, ilaa canug markuu kaa dhumo ama lagaa qaato tiraayaa timaada. Marka saa darteed waa arrin maxsuun ay yidhaahdaan culimada fasirta riyooyinka, laakiin wixii murug keenayaba Ilahay ha kaa badbaadiye insha Allahu tacaala. Riyada afaraad, assalaamu calaykum sheikh, Allah ku xafido. Waxaan habeen ku riyooday anigoo qol jiifa, waxaa ila jiifay wiil iga yar. Afar qol iyo afar qol ayaa iska soo horjeeda. Waxaan arkay qolalka naga soo horjeeda inay gabar weligeeda aan arkay, wejigeeda aan arkay, laakiin aanan is aqoonin, iyo gabar kale ayaa joogeen. Waxaan isku dayey inaan soo kaco oo aan gabadhii soo aado. Markaan qolka ka soo baxay ayaa waxaan arkay qaab dhismeedkeeda saxda ah ee aabbahay, jirkiisa gadaashiisana waxaa ka soo baxaya iftiin aada u cad. Iftiinkii ayaa indhaha iga qabtay, haddana aabe ayuuba ahaa qofka. Waan naxay, maxaa yeelay waxaan u socday waa gabar, aabbahayna waxa uu og yahay inaan diinta ku fiicanahay. Marka iftiinkii ayaan ka naxay iyo aabe, markaas ayaan dib u laabtay. Marka sheekh, riyadaasi maxay noqon kartaa? Insha Allahu tacaala xumaan shaydaanka qalbiga kaa gelinaya, kadibna aada rabto inaad ku dhaqaaqdo, kadibna Ilaahay uu kaa xijaabayo insha Allahu tacaala. Saasay markaa noqonaysaa. Hami baa jiraanaya, xumaan qofka inuu aadi rabo, gabar inuu aadi rabo, wax lamid ahoo dembi ah, laakiinse bifadli illah iyo qudrada Ilaahay inuu uga hari doono insha Allahu tacaala. Riyada shanaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, Allah weyne ha ku barakeeyo, allahuma aamiin. Aakiran Rabbi jannadiisa firdowsa ha kugu abaalmariyo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo maama oo isku fiicannahay madaxa ii shanlaynayso, timahayga waxaa ka soo daadanaya injir tiro badan, waxayna ku daadanaysaa injirta maro dhulka lagu fidiyey, waana injir tiro badan. Anigana waan arkaa oo ma dilaayo, halhalle gacanta ugu qabanaa oo ku majiira labada far labada far. Ii fasir sheekh, Rabbulcaalamiinka ha ku naxariisto adduun iyo aakhire. Injirtu aad bay u fiican tahay oo lagu riyoodo. Ziyaada diinna waa lagu fasiraa, xoolo iyo maalna waa lagu fasiraa. Macnaha injirta dadaa waxay u arkaan waxyaaba dhiba, mararka gobol kamida wax dhib waa lagu fasiraa. Markay fara badan tahay jirka qofkana ay kasoo baxdo, waxaa la yihahdaa nusqaan xagga cumriga waa la dhahaa. Laakiin markay saan oo kale tahay waa ziyaado xagga diinka ama xagga maalka ama xagga awlaada, intaba markaa waa la tilmaamaa. Riyada lixaad, assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafida. Habeen ayaan waxaan ku riyooday anigoo Xamar ex control taagan, madaxweynaha Jubbaland ama Jubbaland oo laba ciidan ah wata ayaa waxaan uu igu dhahay soo bax Xamar ikala tus oo iraac. Waan raacay madaxweynaha, waan caawiyey, kadibna elboorka ayaan imaanay. Kenya ayaan safar ku soo imaanay. Waxaan ka qayb galnay shir ay madaxweynayaasha Uhuru iyo Aadan Ducaale ay ku jiraan. Markii uu shirka soo dhammaadayna madaxweynaha Jubbaland waxaa la siiyey $50,000. Aniga ayuu ii dhiibay, uu i dhahay jeebka noo geli. Jeebka qaybta kore ayaan geliyey. Waxaan ku soo laabanay Soomaaliya. Weliba waxaan u malaynaa inay ahayd Jubbaland elboorkeeda. Markaas ayaan waxaan u sheegay inaan baxayo, lacagtiina gacanta ayaan ka saaray anigoo damac uu igaga jiro oo inuu wax iga siiyo ah. Ka bacdi ayaa waxa uu ii tiriyey $10,000. Ka bacdi ayuu i siiyey. Riyadiina halkaas ayay iiga go'day. Alla maxay kugu socon weyse.
Marka sheekh, riyadaasi maxay noqon kartaa? Siyaasad baa qalbigaaga ku jirta un, wax kaloo saas u siiban hadda aan dhihi karno ma jirto. Ilaa Jubbaland, Soomaaliya waa la joogaa, waa la tagaa, intaa la yimaadaa, waa la shiraa, kuuskoyr waa iska jiraa. Marka arrimooyinkaas unbaa tilmaantay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayran Allah ku waafajiyo, wixii shar ahna Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Laakiin waxaan filayaa qof qalbigiis wax ku jira ama maskaxdiisa wax kusoo noqnoqonaysa habeenkii inuu riyo ku arko waa iska suuragal. Riyada toddobaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ku riyooday anigoo 2000 lacag la iisoo dhiibay oo ay iisoo dhiibeen dumaashiyaashay. Waxay igu soo dhiibeen ilmahooda, anigana waan haystaa, u celiya ayaan ku dhahay. Kadibna ilmihii ayaan dhunkanayay, macsalaama dhahayay. Waxaa dariishada ka arkayay labadii gabdhood oo dumaashiyaashay oo ilmahan dhalay. Waan u galayay, waan salaamayey, biyo ayaan ka cabay. Markaasi ayaan ku dhahay, murugta idinka muuqata maxay idinku dhacay? Waxay i dhaheen, dagaal ayaan geli rabnaa, niman iyo naago ayaan la dagaalamaynaa. Riyadu hadday saan oo kale noqoto, xoolo lagu sii aada celiso, waxaa la yidhahdaa qofkaas hanti hadduu leeyahay hoos buu u dhaqayaa, hoos buu u dhacayaa, macnaha hanti nusqaamaysa. Haddii wax kaaba kala jiray meel sare uu joogay, hoos buu usoo noqonayaa iyo wixii markaa lamid ah. Murugta gabdhaha qabatayna arrintaas uun ayay markaa tahay. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, kheyr badan Allah ku siiyo, Allahna kuu dembi dhaafo, allahuma aamiin. Sheekh, adiga iyo dhammaan waalidkaa, waxaa rabaa inaad riyadan ii fasirto, kana raalli ahow dherarkeeda. Waxaan ku riyooday ayadoo dhulgariir weyn dhacayo oo adduunkoo dhan buuq yahay, wax kale la maqlaynin oo la kala cararayo. Waxaan isla soconay hooyo iyo laba canug oo yar yar ah oo ila dhashay. Hooyana mid gacanta haysa, anna mid baan gacanta hayaa. Kadib hooyaa naga carartay. Waa u dhawaaqay, hooyo isug ee waa la kala yaana kala dhumine, hadda ayaan kala dhunnaye. Wayna sugtay, waan isla soo cararnay. Kadibna dhulgariirkii wuu joogsaday. Hal mar ayaan qayliyey oo aan idhi Allaahu akbar, maadaama shanqartii dhan dansanayd. Codkeyga aad ayuu u dheeraa. Hooyo i dhahday naga aamus. Ana niyadda waxaan iska iri, ileen markaan camal alxamdulilaah, markaan camal alxamdulilaah ayaa layska rabaa. Intaa kadibna qof walba dadkiisi ayuu inuu raadiyo galay. Aniga hooyana ilmihiyaan raadis u galnay, mase geed korkeena ah ayba saaran yihiinba. Dhawaaqoodaan maqalnay. Soo dega tartiib oo ayaan hal mar dhahnay, wayna naga diideen oo waxay ka soo degeen, way ka soo boodeen geedkii. Isbeddel ayaa lagu fasiraa dhulgariir hadduu yimaado, silsaalka macnaha isbeddel, ama dadkii meesha degan ee dhulgariirku ka dhacay dhulkaasa wuxuu noqonayaa dhul camirma oo aada u bata dadkiisa. Taas waa lagu fasiraa. Meeshaas dhulgariirku ka dhacay ayaa saa noqota waa la yidhaahdaa. Dhimasho waa lagu fasiraayo, qof aada u weyn oo macruuf ah ayaa dhimanaya way dhahaan dhulgariirka markuu yimaado. Waxaa kaloo la yidhaahdaa amraad, inay dhulka noocaas marka dhulgariir waxyaaba imaanayo waa meel xumaanta ku badatay. Taasna marka waa lagu fasiraa insha Allah. Kolley Ilaahay ka magan gal. Riyada sagaalaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan riyooday aniga waxaan joogaa guri, albaabka dibadda ayaan furay. Kadib waxaan arkay dadaan aqaano, waana salaamay, waan ka tegey. Waxaan marayaa waddada, waxaan helay koofiyad bunni ah, 3 xidig dahab leh. Waan gashanayaa koofiyaddii kale oo buluug ah.
Waxaan gashanahay koofiyad kale oo buluug ah oo madaxayga ii saaran. Waxaan galay meel dad badan ay joogaan, macallin taagan. Waan baqayaa iyo macallin waxaan idhi oo waan helay koofiyad saddex xidig leh. Wuxuu igu yidhi dhig halkan halkaas. Waxaan ku fadhiistaa kursi, kadib nin madow uu ii yimaadaa, wuu ila hadlayaa oo wuxuu doonayaa inaan galmo la sameeyo. Waana caayay, waana diiday, wuu ka tegey oo wuxuu fuulay jaranjarada sare. Maxay riyadaasi noqon kartaa? Mahadsanid Sheekh Xasan Ibraahim. Riyada waxay noqon kartaa ka aamin noqosho nusqaan xagga maalka ah iyo qofka noocan inuu gaari doono magac sare, macnaha cizi iyo sharaf. Koofiyadaha iyo markay calaamada leeyihiin iyo waxay ka mid yihiin waxyaaba dadka lagu aqoonsado dadka sarsare. Arrintan kale oo xumaanta lagula doonay oo aad ka diidayna, ayadana waa sharaf kale iyo cizi kale, taasay markaa noqonaysaa. Riyada 10aad, Sheekh Xasan Sheekh, riyada saddexaad waxaan ku riyooday, qeybta saddexaad bay ula jeedaa. Waxaan ku riyooday derbi soo dumay laakiin aan dhulka imaanin. Markuu soo liicay ayaa haddana la dhisay oo mid cusub laga dhigay. Kadib aniga dhaar tiro badan ayaan soo aruurshay, dhar tiro badan ayaan soo aruurshay dheh, waana dhaqay, xergaha ayaan ku wada waray. Dadkii waxay dhahayaan dharka walle waa taqaanaa sida loo dhaqo, waaba qurxisay dharkii, maasha Allah, waxaaba ka dhigtayba wada muraayad. Io fasir sheekh. Safar baa lagu fasiraa, dad safar ka soo noqon doona, dad safar ku maqan oo soo laabanaya haddii Rabbi idmo, ama istiqbaal lasoo dhaweynayo, caa'id imaan doona, ama qofka laftigiisoo safrahaya, taana waa la yidhaahdaa. Haddii qofka dhar uu ku dhaqo amaama annaas, dad badan oo meesha jooga agtooda, dharkiina sida hadda aad sheegtay oo kale ay noqdaan, mashaakil ummad badan haystay iyo Ilaahay ka rafacaya insha Allahu tacaala, taana waa la yidhaahdaa. Riyada 11aad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, alla weyne ha ku barakeeyo. Gabar saaxiibanahay ayaa ku riyootay ayada oo xaajigeeda isku dhacaan. Wuxuu dhahay waa furaa naagtan, ayadana waxay tiri ifur. Laba dalqa ayaan ku furay, saddex nin ayaana markhaati ahaayeen. U fasir, Ilaahay ha ku xafidee. Allahu akbar. Xanuun baa lagu fasiraa ayadana, weliba dhanka ninka ah. Ilahay caafimaad taama Allaha keeno. Shaqada inay ka istaagaysana waa la yidhaahdaa dadka riyada fasiraa. Dalqada labaad weliba marka la yidhaahdo dalqa labaad, xaaladaasaa markaa la yidhaahdaa mansab iyo meel uu joogay inuu hoos uga soo degaayo. Riyada 12aad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh iyo walaalaha, Allah idin xafido. Sheekh, waxaan ku riyooday hooyo macaan, Rabbi ha u naxariisto, allahuma aamiin, oo gabar qurux badan dhashay, oo anigana aan dhahayo hooyo macaan anigaa haynaayo gabadhan, maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaad gabar naga yar aad dhasho. Habeen kalena waxaan ku riyooday hooyo macaan, Ilaahay ha u naxariistee, ayada oo wiil haddana dhashay, oo wiilka yahay wiil qurux badan oo cad. Ii fasir sheekh, jazaaka Allahu khayr. Bacdamaa maamadu ay dhimatay laguna riyooday ilmo dhalitaan, aday kugu bedelmaysaa insha Allahu tacaala. Gabadhay ku bedelmaysaa, adigaa caruur Ilaahay ku siin doona ama wiilka qofka uu yahayba. Riyada 13aad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay dhammaan inta kula daadihisa barnaamijka fasiraadda riyooyinka. Allah idinka abaalmariyo jazihiina, aamiin insha Allah. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal, taasoo ah waxaan ku riyooday anigoo maqan oo hooyaday dhimatay, haddana way nooshahay, asagana aan aada u oynayo, aan dhahayo hooyo iska keey cafi. Ayadana waxaa waaye riyo aan wax dhibaata iyo mashaakila markaa lahayn, khayr iyo wanaag unbay markaa tilmaamaysaa. Bacdamaa hooyo aada leedahay iyo cafi iyo cafi, waxay ku tilmaamaysaa camal saalix oo wanaagsan iyo khayr iyo wanaag insha Allahu tacaala. Riyada 14aad, assalaamu calaykum sheekh, adiga iyo howlwadeennadaba. Gabar aan saaxiibanahay ayaa waxay ku riyootay riyadan tan ah.
Waxayna leedahay, waxaan ku riyooday wiil aan guur ku heshiinay hadda oo aan is guursanayno, laakiin xilligii aan hadda ku ballannay xilli ka horeysa, aniguna waan la yaabanahay. Macnaha xilli baan ku heshiinay, waxaan arkay anigoo isguursanayna xilligii ka horeeya, anigana waan la yaabanahay oo niyadda ayaan ka leeyahay xilligan maba ballamine, waa sidee arrinta? Kadib arooskii wuu dhacay oo gurigii ayaa nala keenay. Qolkii hurdada oo qurux badan ayaan soo galnay, wuuna sharxanaa qolka. Wiilka waan isla soconay oo qolka waanu soo wada galnay, laakiin wax hadal ah nama dhex marin. Kadib subaxii ayaaba la gaaray, waan soo kacay, misena wiilkii ma joogo. Qolka ayaan ka soo baxay, waxaan soo aaday dhanka iyo jikada. Waxaan ku arkay islaan maamo ah oo ku jirto, waxayna samaynaysay quraacda. Waxaan ku idhi, hebel aaway? Waxay tiri, shaqadii buu tegey. Waxaan ku idhi, ma quraacday? Ha ayay igu tiri. Kadibna albaabka ayaa lasoo garaacay, waan furay, misena waa gabar yar oo adeegii qadada wada. Kadib way soo gashay, anigana qolkaygii ayaan galay. Waxaan is idhi, hebel wac oo xaalkiisa ka warayso, ileen adigoo hurda ayuu baxaye. Moobilkii waan soo qaaday, laakiin inta aanan wicinba waan soo kacay. Allahu akbar. Noo soo fasir sheekh bay tiri, jazaaka Allah khayr insha Allah. Reed markay saan oo kale noqoto, Ilaahay horta wixii khayr ku jira Allah ku waafajiyo. Hadduu ninku khayr ku yahayna Allah kuu fududeeyo, hadduusan ku ahaynna qof kasta khayrkiisa Allah waafajiyo. Dad aan iscalfanayn ayaa kolley lagu fasiraa, xaqiiqda Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waayo ballantii waa laga soo hormaray, waxba ma ka jirta. Waa gurigaa isla soo gasheen, hadal ma jiro. Waa tii labaad. Ta saddexaad, adoo jifaab lagaa tegayba. Marka khayrkii wanaagga Allah ku waafajiyo insha Allah. Riyada 15aad, sheeqana Allah ku xafiday adduun iyo aakhiro insha Allah. Waxaan rabay inaad ii fasirta riyadan. Waxaan ku riyooday 3 bilood ka hor. Aniga waxaan jeclaa wiil diinta faafiyo, waxaan jeclaa wiil diinta faafiyo, maasha Allah, laakiinse asaga ima oga inaan jeclahay. Waxaan ku riyooday asagoo imaaday xaafadeena, dugsi ku yaala, asagoo imaaday, anigana aan aaday asaga si aan u soo arko, laakiinse jaanis uma helin, sababtoo ah dadka ayaa soo ag buuxsameen. Anigoo raba inaan jaceylkayga u sheegto, balse asaga telefoon ayaa u soo dhacay, kadibna bannaanka ayuu u baxay. Kadib anigana waan ka soo daba baxay. Kadib waxaan arkay asagoo gaari dhex fadhiya, gabarna video call kula hadlaaya. Aniga ayaan uga xanaaqay arrintaas, sababtoo ah gabadhuu la hadlaayo jeceyl ayay iskula hadlayeen. Shiiqow ii fasir riyadaas insha Allah, kheyr badan Allah ku siiye. Waxa qalbigaaga ku jira iyo jeceylka aad keligaa tahay iska qaaday iska jooji insha Allahu tacaala. Sababta waxay tahay wax kuu suuragelayo markaa ma aha. Teeda kale, gabdhaha aan la qabin, marka gobol ka mid ah wiil bay la socotaa, gabar asoo la hadlaya arka way xanaaqayaan. Oo maxaa kaa gala xanaaqa? Ma lagu qabo, ma lagu soo xirigelinin, xili aad xanaaqda lama gaarin. Gabar maalinta ay tiri, ani hebelna heshiisii. Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Anuu ila socday, haddana waxaan arkayaa asagoo gabdha la hadlaaya ayaan markaa arkayaa. Marka waa isku xanaaqnay, waa isku dhacnay, gabdhahan ka har baan iri. See u dhahaysaa gabdhahan ka har? Miduu guursanay ma ogtaa adi? Marka xaalad noocaas insha Allahu tacaala darsi baan ka qaadan doonaa ama aan ka yeelan doonaa. Meeshaan kusoo qatimaynaa insha Allahu tacaala qaybihii riyada, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Kheyrka Allahna waafajiyo, taacada iyo diintana Ilaahay hanagu sugo subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa saan horeyba usoo tilmaanay ama aan usoo sheegnay, waa qeybtii 18aad, qaybta 19aad baan u geli doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.